Bismillaah, kani waa Tahliil Cumar Xasan oo aad ila dhegeysan doontaan 40 sakiin oo uu ka hadlayo dhulkii Marwaas uu dukaamo ku lahaa. Balagow waxaa dhacaya Yaasiin Dhagool oo Cali Gaafa, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin. Saadiq John waxaan dhihi karaa nin bitile maaha, waa Saadiq Cumar Xasan iyo Tahliil Cumar Xasan, nabadoonkii in badan soo joogay Saxaafi Hotel. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho haddaaba lay barayaa Tahliil oon in badan isnaqaanay inuu Saadiq John la dhashay. Saadiq John waa difaaci waayey walaalkiis, degmadii Saleebaanna waa difaaci waayey. Saadiq waa dabakeen say ila tahay. Marka hore ila dhegeysta Tahliil Cumar Xasan oo la dhashay Saadiq Cumar Xasan.
Waxna waxa weeye wax noo arxama waa weynay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka oo cusub inuu hawshaa inuu wax ka qabto, inuu cadaalad u galo, inuu dadka masaakiinta xaqooda inuu siiyo, inuu noo soo celiyo waxeenni inaannu annagu xaq u leenahay. Haddiina laga kireeyo annago khafiifna loo kaga kireeyo, inaan dad kale soo geli karin. Sidaasaannu leenahay, saasaannu rabnaa. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub baanu ka doonaynaa, Soomaaliyaannu ka doonaynaa, madaxweynahaannu ka doonaynaa, ra'iisul wasaarahaan ka doonaynaa, intii Ilaahay or taqaanoo dhan baan ka doonaynaa. Xaq baan rabnaa, xaqeenna inala siiyaan rabnaa, dhulkeenna cadaalad baanu rabnaa, inaan cadaalad ku helnaan rabnaa. Sidaas baanu doon.
Maxaa loo dagaalamay? Maxaa loo dabaaldegay? Saadiq John maxaa loo difaacay? In Tahliil Cumar Xasan oo aabbihiis camala da'dii ugu weynaed ciddiisa isku hayo isku aabba yihiin, in Xamarweyne Marwaas dabakaayuun uu ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud Yaasiin Dhagool oo Cali Gaafa uu uga qaado ayay Habargeer faa'iiday. Saadiq Johnow, dadkii waxaad ka dhigatay candhadaada ilaalinteeda, arooskaaga, afkaaga, shaarkaaga ayaad ka dhigatay. Walle waxba kaama doono, walle waxba kaama doono anigu, walle kuma shinsado, walle kuma shinsado, walle kuma shinsado. Saleebaanna waxaan rabaa inaan dhaho Saadiq John dabakeen waaye, degmadiina waa ku weyseen, walaalkiisu afar dukaan lahaana waa difaaci waaye. Tahliil Cumar Xasan maaha, waa ina Cumar Xasan iyo Saadiq Cumar Xasan. Balaayo, balaayo, balaayo. Haddii Ilaahay kureysa Saadiq John ha gaabnaato, mindhaa mar dambe kuma taageero. War Tahliilow, inaadana waa ku salaamay, waa ku xuma waxa kugu dhacay, waa ku aqaanay adiga shaksiyadaadana waa aqaanay. Waxa Saleebaan ku dhacay oo Xamarweyne uga dhacay aan ka qarqara anoo haanta dheer jooga. Allah idin gargaaro, Allah idin gargaaro. Waxaad degmo ku weyseen oo Farmaajan ishortagna lagu waayey oo annakoo dhan aan wax ku weynay, kala dambayn mayne, aan iska daba nimaadno. Tahliilow, walaalkaa ha ku gabay, Saadiqaa ku gabay, neefkaagu wuxuu ka qalan yahay meeshaas Cali Gaaf uu joogo. Xasan kuma dhicin ee walaalka haa ku dhacay, waxna kuuma qaba kara. Haddii Ilaahay kurey nin walaalkii dilaa wax u dardaar wari kale male. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maga. Nabadeey Tahliil Cumar Xasan. Dagaalkii Saadiq John, Saadiq Cumar Xasan waxay kaliftay Saleebaanna degmo inay ku waayaan, buushashkii ganacsigana ku waayaan. Xasanna wuxuu gaaray inuu Cali Gaaf ilaa iyo lambar 4 siiyo, ilaa iyo Saybiyaano la kala teg, la kala ragsan. Saadiq dabakeenow, alla Saadiq waa dabakeen. Mindhaa anigu waxba kaama sugo. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay guriyo ninka walaalkiis wax u tari waayey, aniga waxba ii tari maaye. War wuxuu ku gaaban yahay kanusoo Tahliil Cumar Xasan maaha. Bal mar labaad ila dhegeysta, waa Saadiq walaalkiis.
Waxna waxa weeye wax noo arxama waa weynay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka oo cusub inuu hawshaa inuu wax ka qabto, inuu cadaalad u galo, inuu dadka masaakiinta xaqooda inuu siiyo, inuu noo soo celiyo waxeenni inaannu annagu xaq u leenahay. Haddiina laga kireeyo annago khafiifna loo kaga kireeyo, inaan dad kale soo geli karin. Sidaasaannu leenahay, saasaannu rabnaa. Waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub baanu ka doonaynaa.
Iga aamus Tahliilow, Allah igu og aabbaha inaceyda u aarayn, anna uur xumaad igu dishee. Ina adeerow iga aamus, ina adeerow iga aamus. Saadiq John isagu dakana qabaan nidhi hala garab istaago, isagoo guulaystay ayuu adiga ku garab istaagi waayey. Alelehe, waa wixii loo dagaalamay iyo gacansaarka niman baa lahaa gaar ahaan qole way isku dhammaatay. Nabadeey, saaka wixii ka dambeeyay go-aygaan ka jaftay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.